Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in xukuumad ku fashilmatay, sida uu sheegay, xilkii loo dhiibay dalkana doorasho gaadhsiin kari weyday abaal golaha guurtida uga dhigaan muddo kordhin. Guddoomiye Seed doorashada waxa uu sheegay inay wakhtigeeda ku qabsoomi karto xatii xukuumaddu ka howlgasho, isagoo badka soo dhigay sababo ay xukuumaddu doorashada u diidan tahay.
Isbahaysiga mucaaradka runtaas shirkaasina wuxuu daaran yahay, siaad ogtihiin dee waxa aynu soo kulay wakhtigii waxaa dhammaaday xukuumadda aynu doorannay 5ta sano ee madaxweyne Siilaanyo uu madaxweynaha ka yahay, wakhtigeegii baa gabaabsi ku jira. Taasanu anigu kolley muxuu ahay welwel badan ka qabnaa. Runtii waxay noo yimiday deeqbixiyaashii caalamka inaga caawinayey dimuqraadi muxuu ahay doorashooyinka dalka. Markaanu kulankaanu la samaynayna waxaanu halkaa ka fahnay oo aanu iyaguna noo caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka iyo deeqbixiyaasha doorashooyinka inaga caawiya runtii ay isku mowqif yihiin. Awna caalamku maanta aad ugu soo jeestay in Somaliland doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaali waqtigeeda. Runtii 26-ka Juun waa waqti dhow. Maadaama ay 26-ka Juun inagu soo dhowdahay, maadaama doorashooyinku 26-ka Juun ayna sida ku dhacayn, haddana waxaanu annagu ka mucaarad ahaan haddaan nahay isbahaysiga mucaaradka, waxaanu anagu mar walba soo jeedinay in komishanka doorashooyinku ay u madax bannaanaadaan taytablka doorashada ay qabanayaan. Runtii taasayna qolo muxuu ahaayey deeqbixiyaashuna runtii taasay raalli ka yihiin, laakiin cid walba waxay diidaysaa oo ay ka soo horjeedaa 2 sano oo guurtooda ay ku dhifato muxuu ahaayey aanuu sharcina ahayn oo xaaraana oonu dalkana qaadi karayn, aanan dastuurkeennana runtii meel lagaga qornayn, ayay deeqbiyaasha caalamka o dhan ka soo horjeedaan. Annagu hadduunu nahay isbahaysigii mucaaradkiina taasaanu ka qaynaynaa, ka soo horjeednaa. Waxaanu halkan si cad ugu dhawaaqaynaa annagu haddaan nahay isbahaysigii mucaaradka in aanan sina u oggolaanayn, in aanan sina u aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ku timaada oo ay guurtadaas ku dhawaaqdo, in aanan sina u aqbalin haddaan nahay annagu isbahaysigii mucaaradka. Waxaanu annagu diyaar u nahay, waxaan annagu doonaynaa oo aanu ka rabnaa xukuumadda Siilaanyo maanta jirta sidaa caalamku uu rabo dalka doorasho inay uga dhacdo, inay dalka doorashada ay u qabtaan oo ay dalka badbaadiyaan, oo aad arkaysaan xaaladda guud ee dalkeenu maanta marayo oo ay ka tahay dhibaatooyinkayna haysta iyo dalkii oo inagu soo duubmay iyo nabadgelyo darrada, xidhiidhkii aynu caalamka la lahayn oo isaga laftiisu soo gaabtay. Waxaasoo dhan ay tahay xukuumadda maanta jirto oo caalamku kalsooniba ku qabin, kuma qaban kalsooni. Waxaa kalsooni caalamku ku qabaa in dalka doorasho ka dhacdo. Anigu taasaanu diyaar, taasaanu 2015-ka ayaanu doonaynaa doorashada inay dhacdo 2015-ka. Taasaanu doonaynaa dalka inay ka dhacdo. Waxaanuna doonaynaa xukuumaddu oo aanu ka rabnaa inay u madax bannaanayso komishanka doorashooyinku inay hawshooda gutaan, oo ilaa iminka ay iyagu xitaa lugaha ka dabreen oo ay u diidan yihiin inay dhaqaaqaan. Waa in ay doorashadu dhacdo 2000 sanadka aynu ku jirno, waa inay doorashadu dhacdo.